Barakaatu dhammaan asxaabta akhyaarta inta badan ku xiran Soomaali Wadani TV, meel walba aad joogto waxaan leenahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, ciday maalin u tahaba, ciday habeen u tahana habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeeni baaritaanka. Saad nooga barateenba, inta badan waxaanu baarnaa beenka sheegista, isdabamaariyaadka iyo qiyaamada dadka Soomaali dhexdooda lagu sameeyo. Adikood ogeedeen inaan baaritaan aan soo wada sameynay oo ay ka mid ahayd Yuusuf, ood ogtihiin inuu isku sheegay qoyskiisa asigoo meel ka hog inuu qoyskiisa ka been sheegay. Kadib shacabka Soomaaliyeed oon isla wada shaqeynay, kadib waxaan soo saarnay wax walba siday u yihiin, siday wax u yihiin iyo qabiilka heebta kasoo jeeda. Waxaa la mid ah isagana nin kale oo Oromo ahaa oo runtii asigana aad ogtihiin inuu Soomaali sheegtay, dabadeetana uu sheegay in 15 sano badda lagu hayay, taasoo been abuur ahayd, ay sana aan ka daba tagnay. Caawa maanta barnaamijkeenu waxaan baaritaan ku sameynaynaa shir jaraa'id oo shalay ku qabteen magaalada Balcad dad qabiil Soomaaliyeed laakiin ka been sheegay qabiil kale. Waxaan rabnaa marka muuqaalada idin soo bandhigi doono. Haddana muuqaalkan videogan aad arkaysaan waa videoga odayaashii shalay shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Balcad. Waxaan rabnaa marka inaan baaritaankaas ka wada qayb galno dhammaan dadka Soomaaliyeed ee reer Balcad, reer Muqdisho iyo cid walba aqoon u leh. Shirka jaraa'id dhowr qof ayaa ka hadashay, afar qofood. Afarta qofood sawirada waa idin soo bandhignay. Waxaa kaloo shan ku ah wiilka Universal u matelay oo ah TV-ga Universal. Haddaba arrinta baaritaanka aan godan lahayn waxay tahay, shirkaas jaraa'id waxaa qabtay waa beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, laakiin isku magaca beel sheegtay, laakiin beeshaasu beel degta maaha meesha. Sida aan wararka ku helayna, waxay xiriir ay ila soo sameeyeen, waxay inoo sheegeen inay dadkaas dad yaqaanin aysan ahayn, beeshoodan aysan ka tirsanayn. Taas ayaa marka waxay kaliftay inaan baaritaankan sameyno oo xaqiiqada ka sal gaarno, si dadka marka reer Balcad iyo dad walba, cid walba cid siday u taqaano dadka Soomaaliyeed waa is yaqaanin, laguma dhex dhuman karo. Waana dadka keliya oo runta xaqiiqada iyo runta ehel u ah. Oo waxaan ku barnay barnaamijkeena baaritaanka ayaan ku barnay dadka Soomaaliyeed in qof walba ay runta soo sheegto iyadoo nala soo xiriirta, xaaladda aan kala hadalnana sida ay u tahay ee dhaba oo Alla ku soo sheegto. Haddaba waxaan jecelnahay muuqaalada dhowrka qofood oo meeshaan idiin soo dhignay. Waxaa ugu caansan wariyaha oo aan la yaqaano kulli, annaga ma aqaano, wariyaha Maxamed Iile ayaa la yidhahdaa. Maxamed Iile in la yidhahda jeclahay. Wariyahaas laftiisa qabiilkiisa un baana inaan ogaano. Waxa kalifan waxay tahay barnaamijkan waa barnaamij dadka Soomaaliyeed ku cusub, maadaama beeshii Soomaaliyeed ee ka cabanaysa arrintan ay tiri annagu arrintan berriyan ka nahay, dadkaas magaceena sheegtayna dadkiina nama matelaan, nagamana mid aha, matalaad maaha, nagama mid maahaba, nagama dhalanba. Waa arrin kale. Fiir, qabiilku waa kala hadli karaa, laakiin haddii aan qabiil aan qabiilka ahayn inta meel soo istaago asigoo dhowr qofooda, shan qofood iyo tiro ka badan ay sheegtaan inay yihiin reer hebel, reer hebelka ay yihiin aysan ahayn, taasi waxay waa dembi dhan haddii laga fiirsho. Mar labaadna waa been abuur. Midda saxay tahay, waxay kala dilaysaa jiritaanka dadka Soomaaliyeed, ayay waxay u horseedaysaa in bulsho dhan ay been ay noqoto, inay noloshooda noqoto. Haddaba si aan uga sal gaarno arrintan oo aanay isan u noqon mid lagu dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan oo aan hore aysan mar dambe aysan dhicin, waxaan rabnaa inaan baaritaanka barnaamijkeena baaritaanka aad nagala wada qayb qaadataan oo aan isla wada shaqeyno sad aan aalaba nooga bartay haddaana SWTV. Haddaba reer Balcad waa dad sharaf badan, waa dad xoogsata, waa dad xalaaqoota. Muuqaaladan aan idin soo bandhignay, sawiradan dadka dhalinyarada ah oo ookiyaalayaasha gashan iyo nin mid ka mid ah odayaal oday u eg, laakiin labana odayaal ay ogyihiin, labana dhalinyaro ay ogyihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo soo xaqiijisaan nin walba magaciisu saddexan iyo reerka uu yahay. Bifadlakum, sawirada iyo muuqaalka cid walba waxaan soo dhigaynaa page-kaan soo dhigaynaa yuu yahay magaciisa oo saddexan. Qof walba waxaan ka rabnaa reer Balcad inaad noo soo sheegtaan qof walba magaciisa iyo qabiilka uu yahay, si dadka Soomaaliyeed u helaan xaqiiqada, isla markaasina aysan u noqon in dadka Soomaaliyeed qabiilada dadka qaarkood lagu baxadgudbo. Waana been abuur, dembi waa, Ilaahina ka furasho waa markii qof aad qabiil aadan ahayn aad sheegato iyo dad aan u dhalan aad sheegato. Xaqiiqooyinka noo soo baxa waxay tahay, markaan muuqaalka dib u fiirno, dib u gocnay, baaritaan aan sameynay, ma dhicin shirka jaraa'id dulduleelo badan uu lahaaday. Taasaana nagu kaliftay inaan arrintan baaritaanka aanu ka aqbalno qoyskii soo dacwooday ama beeshii Mursade soo dacwootay. Waxaa ahaa halkaas horta kow ka muuqata, waxaa ka muuqda in shirka jaraa'id markii ay qabteen in qof magaciisa sheegay ama ku xusay uusan jirin oo dadkii meesha qayb galay. Sida caadiyana marka qof u hadlaysa beel, anigoo hebel hebel kasoo jeeda beel heblaayo, waxaan ka hadlayaa arrintaas arrintaas uu yirahda, sida caadiyan u baranay. Arrinta labaad waxay tahay, dhammaan dadkaas waxay xiran yihiin ookiyaalayaal, ookiyaal ay xiran yihiin, taasina shaki ay nagu abuurtay. Midda saddexaad oo ayadana meesha ku jirta waxay tahay, beeshaasu deegaanba u malay meeshaas ay sheegatay.
Balcad deegaan ay u leeyihiin ma jirto, sabab ku kalifaysana ma jirto. Welina ma aan maqal, noomana soo yeerin beesha Murursado oo Balcad shir jaraa'id ku qabato. Middaas afaraad waxay tahay beel ayada xaqeeda loo doodayo ee leh ayaan xaqigana loo doodin, weli Soomaaliya dhexdeeda kama dhicin. Beel xaqi ay lahayd u doodaysa oo leh degmadaasaanu noola magacaabo, degmadaas aanu leenahay, laakiin leh yaan loona noola magacaabine dadaa leh, waa wax la yaab leh, waa waxaan hore u dhicin. Waxaa kaloo hadalkaasi duleel u yeeray oo haba yaraatee caddeynteeda caddeynaya ama jiritaanka hadalkaas inuu waxba ka jirin run ka dhigaya waxay tahay midda waxay tahay in ay iyagu laftoodu ay sheegteen in deegaanka ayagoo deegaanka dad deegaanka dadka kusoo horreeyay taariikhdooda cid og, cid sheegi karta ayna jirin, inay yidhaahdaan annaga waana la soo dhaweeyey, taasoo aad arkayso inay iyagu laftoodu qof ayada milkiilaheedii milkila cid kala siinaysa dunida kama jirto. Marka qof milkideedii milki kala siinaysa welina ma dhicin. Marka waxaa la yaab leh marka in waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa wax wax kama jiraan ay yihiin. Haddaba si aan u helno xaqiiqda, annagoo intaasoo dhan ay wax iska cad yihiin, ayaan si aan u helno waxaan jecelnahay inaan dadkaas magacyadooda iyo qabiilkii ka dhasheen aad soo bandhigtaan, si Soomaalinimada noola shaqeeya, si cadaalad iyo dadka Soomaaliya u fahmaan in ilbaxnimada iyo xaquna waxa uu yahay adoo runta sheega, si dadka Soomaaliyeed aanan u dhicin in dhaqankan oo kale uu dalka Soomaaliyeed uusan aynan lagu soo noqon. Waana wax fadeexa ah, waana wax ceeba, waana wax gefa in beel Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah in dad kale oo beel kale ah ku been abuurtaan, yidhaahdaan reer hebel annaga ah ayaanu arrintaas ka hadlayna. Waa wax fadeexa ah, waa wax aan loo baahnayn. Wixii soo qamaqaabiyey iyo wixii soo abaabulina waxaan rabnaa in dalka sharci buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, inay wax ka qabtaan. Waxaa kaloo lafteeda meesha ku jirta, waxaa la rabaa ay tahay in waxa kan waxa aan meel uga soo wada jeedsanaan loo baahan yahay. Warbaahintii hadalkaas fidisana ayada lafteeda maxkamad lala soo istaago, dadka Soomaaliyeed ay kula xisaabtamaan. Maxaa waaya dembi waaye markii aad adigoo og warbaahinta, adigoo warbiir warbaahin dadka dhan ay ku xiran yihiin ah, warbaahinada Universalna, warbaahinta labaad TV-ga qaranka iyo warbaahinta koowaad, warbaahinta labaad aan dhihi karnaa, ama warbaahinta gaarka loo leeyahay warbaahimaha koowaad ay kamid tahay. Haddii sidaas warar been abuura ay oo khilaafaad abuuri karo, ummadda iska horkeeni kara ay samayso, waa wax runtii dembi abuuri kara. Markii beel aan beel aan ahayn isku sheegto, waa wax aan dhaqanka Soomaali aad iyo aad uga fog. Waxyaabaha la raba inay bulshada Soomaaliyeed ka hortagtaan loo baahan. Haddaba muuqaalada nimankan ee meesha ka hadlay iyo dadka haddii aad ka taqaanba muuqaaladaas, muuqaalkan videoga haddii aad dhacdo in aad qof ka taqaano, fadlan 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 waxaan ka codsanaynaa inaad si toosa noola soo xiriirto, si qof walba magaciisa iyo qabiilkiisa aan helno. Haddaba noo soo caddeey oo muuqaalka sawirada ayagoo halhal ahna waxaan rajaynaynaa qaybta commentiga pageka ayaan soo dhigaynaa. Marka qof walba magaciisa lambara ayaan u yeelinaa, qof walba lambar ayaan u yeelinaa. Lambarkaas tusaale ahaan number 1, number 2, number 3, si qof walba loo helo magaciisu saddexan. Number 1 magaciisa waxaa la yidhaha hebel hebel, waxa uu kasoo jeedaa beelhabaa. Haddii aad hodayso weliba teleefonkiisana waa noo fiicnaan oo adiga aad aqoon kale usi leedahay oo aad teleefonkiisa leeyso. Maxaa waaye tan waxayn rabnaa in aynu hay'adaha amniga dalka aan la qaybsanno. Maxaa waaye waa arrin gef ku ah sharciga, waa arrin bulshada Soomaaliyeed iska horkeenaysa, waana wax dembi. Madda kale waxay dadka Soomaaliyeed ay baranayaan inaana been dhexdooda lagula qaraabi karin oo aan ka hor istaagno. Miyaan ka liidanaa reer Maraykan? Maraykana waxaan arkaynaa Donald Trump inuu magaaladan ka been sheego, yiri magaaladaas dad ku nool waxay cunaan, ajaanibta ku nool eeyaha iyo mukulaalaha iyo cunaan iyo shimbiraha. Tiina markiiba fadeexadiisa ayaa bannaan ka timid. Dadka Soomaaliyeed marka in dad qabiil Soomaaliyeed qabiil kale ku dhex dhuuntay yidhaahdo reer hebelaan nahay, ee si cad weli usoo istaago, ayadoo ay waxay tahay waa gef lagu gefay shacabka Soomaaliyeed, sharafta dadka Soomaaliyeed, sharafta qabiilka ay ka dhasheen laftooda ay ka soo jeedaan. Haddaba aan soo shaqeyno, waa barnaamijkeena baaritaanka iyo Axmed Baarasar oo leh. Haddaba haddaad xog ka hayso, haddaad war ka hayso, haddii aad taqaano, nala soo xiriir Somali Wadani TV ee pagekeena iyo saw iyo taleefanka aad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaan haddana si sahlan aan kugu soo gudbinaynaa sawirada, muuqaalada afar qofood ee shanta qofood ee annaga noogu muhiimsan iyo muuqaalka cid ka haddaad cid ay ka aqoonsataba. Waana Axmed Idaacadda oo idin dhahaya meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo idin rajeynaa. Haye, baaritaankiina noo bilowday barnaamijkan baaritaankan waxaan jeclahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan soo afmeeri doono, jawaabta saxdaan aan kaga gungaari doono. Haddaba reer Muqdisho iyo reer Balcad ayaa arrintan u taallaa iyo cid walba oo taqaana ee dadkaasi. Waxaan leenahay meel walba dunida kaga noolo, waxaan rajaynaynaa inaad qayb nagala qaadan doonto barnaamijka baaritaanka oon kaga hadlayno beenka sheegista beel ka mid ah beelaha Soomaalida oo beel kale ku been abuuratay. Haddaba nala soo xiriir, balantiinu waa baaritaan gacmooda jir waxay ku gooyaan.
Gacmo jir wax ku gaaraan. Runtan xaqiiqda wax lagu gaari karaa iyadoo si wada jir wax loo wada qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.